Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hambalyo andari madaxweynaha la dooraday ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo sadhow an la dareeri doorashada dadweynaha ee maamulka Somaliland oyo ka dhiibadayan yaa hambalyo andari madaxweynaha la dooraday ee maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku-xigeenyay Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha ka hambalyeeyay xisbiyada shal ee Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijadii ku deereen doorashada, welinuusa bogaadiyey bisaylkii iyo fahamka dowladnimo iyo muujiyeen bulshada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaan xaqiijiyey madaxweynaha la dooraday ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro intii dowladda Federaalk ee Soomaaliya kugohonta dhamaystirowka wada xaajoojyada reedanka liisiyowka lama geesoodka, taasi oo muhiim ah horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaan rajayay madaxweynaha iyo ku-xigeen iyo sidoo kale xisbiyada la dooraday intii Ilaahay aan fududeeya qorshayaalka horumarinta nolole iyo kobcinta dhaqaalaha ee bulshada deegaanada Somaliland iyo dooradeen. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe yaan hambalyayay madaxweynaha la dooraday ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenjay Maxamed Aw Cali Cabdi. Welina Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, uuse ka bogaadiyey shacabka Somaliland doorashadii markaasay dadka iyo ka dhiibadaayeen oo ku dhiiday deegaanada maamulka Somaliland, taasi uuse ka tilmaamay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe bisayl siyaasadeed iyo aragta fayla oo markaasi iyo deegaanada Somaliland dadka ka nool iyo xiliwanka tallaabsadeen. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhinishay weliuusan hambalyayay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dhambaal hambalyo ee weli uusan diray madaxweynaha la dooraday ee maamulka Somaliland oo iska guuleysaday doorashadii madaxtinimo ee maamulkaasi. Weliin hambalyeeyay walaalkay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo liindooradii madaxweynaha maamulka Somaliland, walin aan rajayay madaxweynahantius Ilaahay aan fududahay gudadowka waajibaadka culus ee liindoorada iyo ari ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse yaa sheegay intii madaxweynaha cusub ku rajaya intii uusa dardar geliyay himilada shacabka Soomaaliyeed ka eeda midnimada iyo wadajirka dalkan i reetaannagowka wadahadaladii la kamidayay dowladnimada Soomaaliyeed. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Shiinaga ayaa la ka dhawaayay beledka Beijing ee caasimadda wadankaasi. Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya magacaawtay dalkaasi Shiinaga Danjire Hodan Cismaan Cabdi ayaa la ka dhawaayay caasimadda wadankaasi ee Beijing. Danjire Hodan Cusmaan iyo garoonka diyaarado ee Beijing wali ka dhawaayay xubno ku tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi uu is hogaamiyow sii hayaaga safaaradda Cabdisalaam Koodar iyo diblomaasiyiin ku darartay safaaradda wadamada Afrika ee dalkaasi. Danjire Hodan Cusmaan iyo kulan isbarasho ee wali la qaadatay diblomaasiyiinta handhawaayo Kansuubi uu is hogaamiyay safiirka dowladda Cameroon waana ee hogaanka danjiryaalka wadamada Afrika ee Beijing Martin Mbana, wakiilka joogtada ee Midowga Afrika uusan rooga wadankaasi Rahmatalla Maxamed iyo safiirka dowladda Senegal ee dalkaasi Shiinaga Danjire Ibrahim Zori Zayla. Waliniyo adkaaytay intii muhiim yahay tantiyo wada shaqeyn buuxda la weeldhadaan antiyo markaasi roogta muddo xileedye. Safiirka cusub ee Soomaaliya Danjire Hodan Cusmaan ayaa sheegtay intiyo door fayliyo qaada doonta xoojiyowka xiriirka hajarowka eh oo muddada dheer hajareen dhexeeya lamada dal Soomaaliya iyo Shiinaga, koran qaadowka iskaashiga caalamiga iyo lamada dhiniyo wadaagaan. Guddiga doorashooyinka iyo weligiisa kulan wada tashi la qaaday bulshada rayidka. Guddiga ku-meeldeerka lamada aqal ee baarlamaanka dalkan xil saaran diyaariyowka xeerarka doorashooyinka ururada.
Iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dhismo guddiga doorashooyinka iyo soodimo iyo kuna wada taladow ee beledka Muqdisho luusa kala qaaday ururada bulshada rayidka. Kulanka uuse markaasay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga iyo wali wakiilada matalaya ururada bulshada rayidka ku dhugunsaday ama ku talageliyay akhrinta lamaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka uuse guddiga galanta ka haya dhowaantana la rajeeyo intii la horjeeyay baarlamaanka lamadiisa aqal. Xubno ku dareeray bulshada rayidka qeybasha shargidisinya talooyin iyo kabiiri xeerkan welina gudoomiyaha guddiga Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed use sheegay inta ujeed iyo talooyinka iyo aragtida bulshada liinka dar xeerka muhiimka ee doorashooyinka qofi odka ee la rajeeyo anti dalka lagu gobada mardhow. Hay-adda Sodma iyo gargaar waliyan dhiibaday barakacyaalka nool beledka Muqdisho. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo gargaar ku kooban qeybo shalgadisan raashinka waliyan dhiibaday 500 oo qoys oo danyar eh haanasay oo barakacyaal inaafagnaska jara oo ka jara kaamuunkayaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Deeqdan iyo Soomaaliyan ka deeqday dowladda Turkiga wali kama hadnagay qoysaskii ku faa'iideysadii oo sheegay antiyo macaawiradun iyo heleen xiliyo baaha badan yoongobeen. Dhinaca kale, hay-adda Sodma iyo diyaarad wada shixnad gargaar mucaawine wali markaasay andirtay degmada Baardheere ee gobolka Gadameelasi oo ka noolyiin barakacyaal ida danyara iyo walyeelaha ku deereen abaarogay idaa dadkii dalka ka dhoway. Meelo fiirsadayaal dhugunsadayaal warkaasi aysan kula dareertan Raadiyo Muqdisho edka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Gargaar liingwadii Falastiiniyiintiiyo Qazala kabalalagaysaday kulanyiyo la dareeran 109 baawur oo gargaar hungure ee wadi iyo saxunlinka dhaci amlinka boobi sabtadii lahamoodi, sidii sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey ee qaabilsan qaxootiga Falastiin ee UNRWA. 97 kumad ee baabuurta xamuulka haya la waayay, daraabaladiina weli lakagasabay intiyo dejiyaan gargaarkii wadeen kureed markii adeegsadeen marinka Kerem Shalom iyo Israa'iil maamulaas oo markaasi kiyaala koonfurta Gaza, taasi oo la rumaysanyay antiyo markaasay ku dhiyaayeen shilalka ankahun oo la xiriira dhaca iyo sursurmowka gargaarka bani-aadanima. Gobroogayaal ayaa sheegay intii kolonyada iyo weerarka qaadeen rega wejiga haduubadii oo markaasi tuuray bambooyinka galanta lagu gamaw. Gudoomiyaha guud hay-adda UNRWA Philippe Lazzarini ma sheegna dambiilayaalka falkaasi jeysada, laakiin wali sheegay intisa guud burburka nidaamka guud ee Qaziyo la macneeta jawi andeganayn oo markaasi macquul ahayn inta laka shaqeeya. Haddii dhibaatooyinka caqabadooka ee gargaarka warlinka gobona wali welwel laku muujiyahaya intii malaayiinta qof ee meelasay ka dhibaataysan xaaladii ay kusii daro korta.
Fiirsadayaal, warkaysan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiisha kalantina kugu kulamaana walisiun ku tabaanay sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.